Oo weliba nasiib xumaa ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay.
Maxaa kusoo kordhay safarka uu madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya uu ku joogo? Shacabkii Soomaaliyeed oo intooda badan safarkan kasoo horjeestay, page-ka Facebook uu ku leeyahay wasaaraha Etoobiya safarkan lagu baahiyay oo qaasa loola jeedo dhagahadal ku socda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu fiirinayo biyo xireenka Etoobiya ee dhisatay oo ah biyo xireen aada iyo aada u weyn.
Madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay dhaab ku dhagan.
Haddaba daawadii daawanaya booqashada Xashiiq oo ku jooga Addis Ababa, ma taageersan tahay mase waxaa leedahay inuu aado oo biyo xireenkaas ka qayb galo maba ahaynba?
Hadabuu fiirso dhab, hadabuu fiirso dhab.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horreyn basaan subscribe saan muuqaalka like garay, commentigane muuqaalkan fikirkaaga kasoo dhiyo. Muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa keliya safarka madaxweynaha Soomaaliya ku tegay Addis Ababa, isagoo halkaas ugu qayb galay biyo-xireen weyn oo Etoobiya dhisatay, lacag gashatay oo wadankooda ka horumarsanayeen. Haddaba biyo-xireenkan waxaa lagu darnaanayay Masar, maadaama Masar Etoobiya isdagaasho yihiin. Biyo-xireenkaasna waxaa loo sameeyey in Masar lagu xumeeyo. Haddaba Soomaali ahaanteena Masar Etoobiya labadooda midna wax nagama gelin oo ayaga ishaayo. Shacabka Soomaaliyeed maxay leeyihiin marka? Shacabka Soomaaliya aad iyo aad ay uga soo horjeesteen safarka intooda badan, waxayna ku tilmaameen madaxweynaha inuu halkaas tago waqti uu ku bixiyey inuu ku bixiyo dalka inuu u shaqeeyo. Haddaba page-ka weyn ee Facebook uu ku leeyahay Abiy Axmed, dadka gacanta ku haya madaxda loo haya page-ka asi wax ma soo dhigee, waxaa lagu baahiyey sawirkan si qaasa loo soo dhigay. Waa dhagahadal, dhagahadal toosa waay oo madaxweynaha lagu dhagahadlaya oo laleeyahay arag horumarka aan sameyn, maadaama madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn oo u fiirinayo meesha madaxdan kaleeto ee Kenya meesha taagan iyo kan Etoobiya saan u fiirinaya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya si weyn oo ugu sii dhawaanaya. Itoobiyaanka waxay soo qorayaan marka inaa ku nunuurso horumarka aan gaarnay. Dadka Soomaaliya waxay leeyihiin marka madaxweyne haddaa aadi laheen waxaa managu dhaceen heestaan ay soo saarayaan fiir.
Hadabuu fiirso dhab, hadabuu fiirso dhab, dhabu fiirso weliga.
Dhilada kolkaagii aad badhaadi weydo, hadalkaad dhuraysiyo dhinacya iska daayo. Dhilada kolkaagii.
Marka dadka Soomaaliya waxay leeyihiin intooda badan madaxweynaha Soomaaliya inuu aado halkaasi ma aheen. Puntland ka hadashay markii Puntland ay cambaaraysay kadib, wasiirka gaashaandhigga usoo jawaabay Fiqi Facebook qoraal wuxuu soo dhigay madaxdii Puntland dalka ka qayb gashay safaaradda Etoobiya Garowe ka furatay ayagoo micnaha halkaasi cunto laga siinayo. Wuxuu kusoo qoray xashiiqa baahi ku caynaysa idinka ka baahaysa. Wuxuu dhahay nin baa yidhi kuwa calooshood uun ku fikira marka ay gaajiysan yihiin miir ma lahan, marka ay sida xun u dhargaan inta noocyada cuntada oo idil isku daraan daaca qurankooda lama ag joogi karo. Fiqi aa soo qoro qoraalkan. Kadib Fiqi waxaa u jawaabay wasiirka warfaafinta Puntland. Waa daawan doonaa jawaabtiisa. Marka safarka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhaliyay muran iyo isjiid ayuu dhaliyay. Warkii oo kooban marka, adiga taageersanta madaxweynaha Soomaaliya inuu Etoobiya aado, biyo xireenkaas ka qayb galo? Ilaa hadda uu ku sugan yahay 2 maalin, 3 maalin meelahaas ayuu ku sugan yahay Etoobiya. Iminkii la daawada Puntland jawaabta ay siisay wasiir Fiqi oo Xashiikh difaacay. Shacabka Soomaaliya waxay ka dhaheen safarka madaxweynaha uu ku tagay Ethiopia Addis Ababa. Markii la bisdaa qaybta kubatay muuqaalkan fiirka kasoo dhiibo.
Nasiib darana oo weliba nasiib xumaa ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay. Si la mida nasiib badana oo hoodo badana nin uu ra'iisul wasaare u yahay Abi Axmed. Bal muuqaalkan ila fiiri. Nasiib darana.
የቻሉ ያግዙናል፣ ያልቻሉ ይተውናል፣ ያልገባቸው ይተቹናል፣ ያልፈለጉ ይቃወሙናል።
Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo foge oo meel fiican gaarsii. Nasiib darana oo weliba nasiib xuma ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay. Si la mida nasiib fiicana oo hoodo badana Ninka uu ra'iisul wasaare u yahay Abiy Axmed. Waa sababaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Maalinnimadii maanta waxaa la xarig jiray biyo xidheenkii dalka Itoobiya. Xasan maalintii shalay ahayd wuxuu ka qayb galay shirka isbeddelka cimilada. Waxa uu sheega oo weliba uu yidhi Soomaaliya waxay baahi u qabtaa dhaqaale iyo lacag gaaraya 6.3 bilyan oo dollar si cimilada Soomaaliya lagu soxo. Abiy Axmedna ilaa shalay ilaa xalay waxa uu la ooynayay oo weliba ilmada la daadinayay dalkiisa horumarka uu u jeexay, baraaraha iyo barwaaqada uu gaaray iyo xasiloonida dadkiisa uu ku dhex abuuray. Miyaysan ahayn marka oraahdii u horreysay oo aan ku idhi nasiib darro waa ninka uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, nasiibna waxaa leh ninka uu Abiy Axmed ra'iisul wasaare u yahay? War qof baahan oo ordaya oo dhaqaalo uu caalamka ka tuugo waxaan ahayn aan garanayn oo meel kasta la taagan bacmadow uu dhaqaalo ku shubto, miyuusan nasiib xumayn? Miyuusan nasiib darnayn? Miyuusan ahayn qof dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisiiba la burburiyo, la baabi'iyo oo la barakiciyey? Si la mid ah Abiy Axmed xarig jar, ilmo, barwaaqo, xasilooni, dhaqaalow dalkiisa iyo dadkiisa ka dhex sameeyey buu ku tabca kuna abuuray biyo xidheenkaas aad arkaysaan. Maanta Abiy Axmed hadduu dhinto waa dhaxal reeb ka tegay cad muuqda oo la yaqaan oo lambar iyo sumad lagu garta leh. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu dhinto muxuu ka tegay? Adaan ku weydiiyey. Dhaxalka uu reebay muxuu yahay? Adaan ku weydiiyey. Muxuu Soomaali uga tegay? Adaan ku weydiiyey. Haa, dhaxal wuu reeba. Wuxuu reeba Soomaali dhimatay inuu qabuurihii kala soo baxay. Wuxuu reeba inuu baahi joogta a geliyey dalkii Soomaaliya. Wuxuu reeba meel kasta inuu la taagan yahay bacmado uu dhaqaalo ku shubto. Waa xaqiiq waxa aan jira, u gafi mayo, ku caayi mayo, ee waa wax saxan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka dharagsan tahay oo ay wada og tahay. Siyaasi Soomaaliyeed oo hadaf leh oo mabda'a leh oo ay ka go'an tahay inuu dhaxal reebo oo ay ka go'an tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga tago dhaxal reeb ma jiro, mana imaan Maxamed Siyaad Barre gadaashiis. Laakiin dalalka kale ee dunida nin walba oo hogaamiye ah wuxuu ka fakerayaa, maskaxdiisa kula sheekaysanaya, maxaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaaga uga tegaysaa oo dhaxal reeb ku noqonaya. Wuxuu ka fakerayaa siduu dalkiisa iyo dadkiisa horumar u gaarsiin lahaa. Wuxuu ka fakerayaa siduu ummaddiisa iyo dalkiisa u midayn lahaa. Wuxuu ka fakerayaa siduu dalkiisa wax soo saar u yeelan lahaa oo uu gacan shisheeye uga maarmi lahaa. Maxasan baa intaa ku fakeraya? Maxasan baa wuxuu ku fakerayaa inuu gacan shisheeye ka maarmo oo dalkiisa iyo dadkiisa oo wax soo saar uu ku dhaqaaqo? Ku fakeri mayo. Maxasan baa wuxuu ku fakerayaa inuu dhaxal reebo ummadda Soomaaliyeed maanta uu dhaxal uga tago? Ka fakeri mayo. Maxasan baa wuxuu ka fakerayaa inuu dalka Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir uu u horseedo? Maya. Differencega udhexeeya waa kaas. Hogaamiyaha saxan oo mudan in la taageero, garab noo noqdo, waa kan dhaxalka kaaga tegaya, waa kan hogaamintiisu ay reebaysa dhaxal reeb. Laakiin qofaan dhaxal reebay, dhaxalka keliya oo uu ka tegayana uu yahay dig dig iyo igu shub, igu rid, igu rid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana dhaafiyo. War ummadda Soomaaliyeedey, dalalkii dunida dal kasta waa horumaro, dantiisuu ka fakero, wax soo saar buu yeesha. War ummadda Soomaaliyeed maxaa u tala ah? Midda kale, anigu waxaan garan waayey dad Soomaaliyeed oo bannaan bixi kara oo muujin kara dareenkooda oo ka fakeri kara mustaqbalkooda horta ma jiraan miyaa? Deegaan kuma noola miyaa? Tuulo kuma noola miyaa? Gobol kuma noola miyaa? Maamul goboleed kuma noola miyaa? Waa su-aasha aan la yaabanahay. War dadku fikirkiisu cabiraa, waa dareen hadlaa, wuu bannaan baxaa, awooddiisuu muujiyaa. Hoggaanku wuxuu tusaa inuu yahay qofka mudan ina anigu keeni karo tusaa. Soomaali waa kala dhaqaaqda. Puntland meel gaaray ku xidhanta, Galmudug meel gaaray ku xidhanta, Koonfur Galbeed meel gaaray ku xidhanta, Somaliland haba sheegin, Jubbaland haba sheegin, Hirshabeelle iga daa warkeeda, Muqdishoy ku soo ururta.
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maxay qabataa? Maxay ka tagtaa? Kama fakerto. Maxay bulshada Soomaaliyeed u reebtaa? Kama hadasho, ismana weydiiso. Taas beddelkeeda dal kasta u tegaya, Etoobiyuu ka degayaa, bacbuu horsanaya, igu shub. Waa tegayaayo wuxuu tegayaa Imaaraad, igu rid. Waa tegayaayo Masar buu u tegayaa, igu rid. Bal hadda halista ugu weyn ee Soomaali ku soo wajahan waa Masar iyo Etoobiya. Waxa ka dhexeeya maxaana dhexgeliyey? War Etoobiya maxaana gaaraysiisa aniga? Ayadaaba igu daranoo Xasanoo ku sugan Addis Ababa bay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii nabad sugidda, laynaysaa oo baabi'inaysaa oo badugaysaa. Dooloobay ahayd meeshii ugu dambaysay ee xarintiina lagu burburiyey, ciidankiina lagu baabi'iyey. Si lamida ciidan Etoobiyaan oo wax sharciyada haysan baa ku nool oo jooga gudaha Soomaaliya. Masar iyo marka Etoobiya waxa udhexeeya maxay geliyey Masar? Marka maanta waa tan halkaanay taaganta, waxay leedahay Soomaaliya iga heliso, Etoobiya iga heliso. Itoobiyana abaal kuma hayso. Xasanoo hadda ku sugan Addis Ababa bay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laynaysaa oo baabi'inaysaa. Yacni waa su-aalaha aan la yaabay. War qof, war ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah isma weydiiya miyaa? War Masar buu lacag ka qaadaya oo Etoobiya lacag ka qaadaya oo dal kaleu lacag ka qaadaya, kama hadlayo. War danta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed maxay ku jirtaa? Kama fakerayo. War maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah? Anagu yaabay. War muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Soomaaliyey, ceelna iniima qodna, cidna iniima maqna. Madaxweyne saaka aad ku tashanaysaan ma jiro. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa wada danaystayaal dantooda ka fakera oo dhaqaalo aruursadoo xoolahooda siiya carruurta ay dhaleen. Siyaasi mabda' leh oo aragti leh oo dhaxal reebi kara ma joogee. Soomaaliyay, tashada.
Madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay, dhaab ku dhagan. War madaxweynaha sawirka ka saxa fiir.
Waa tuma?
Xasan Shiiqo.
Ma ra-iisul wasaaraha Etoobiya xaaskiisaad ula jeedaa?
Xaaskiisa ma arkaysa? Fiiri, dastuurka wuxuu dhigayaa.
Waxaa Muuqatay sawirka Abiy xaaskiisa iyo madaxweynuhu isku quslay, laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkiiaan ku hayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ku dhegay xaaska?
Aa Ku dhaga, dhabanka u saaray weliba.
Wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiin uu yidhi waddooyinkay taagan yihiin way qaylqayliyaan inay maskixiyan u waalan yihiin. Isbitaalka uu furayana wuxuu ka codsaday dhakhaatiirtiisa in la baaro. Dabcan dadka inta badan dowladda dhaliila, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow adigaa ka mid ah. Madaxweynaha adigoon dabcan si mucaaradnimoa uga jawaabin hadalkiisa markaad maqashay, marna ma kugu dhacday bal inaad xitaa caafimaadkaaga soo hubisid ama inaad isbitaalka tagtid, xildhibaan?
Xasan xilligiisii hore dib u akhri wax yar. Waa ninkii Jigjiga tegey ee yidhi dagaalkii 7-7 khalad uu ahaa, wixii ku dhintana Soomaaliya ku gardaray. Waa kii Cabdi Iley la dhaanteynay. Waa kii nimanka xaqudirarka ah ee yacni u dagaalamayay xaquuqdooda ee Ogaadeynaya ku yiri waa argagixiso, ee ubba iyo wax ku sheegay. Waa duuban tahay, anigu waxaan dhahaya maaha. Marka Xasan iyo Etoobiya, maamulka Etoobiya ka jira, weligoodba wax colaadu kama dhexayn.
Marka la fiiriyo aragtida hadda aad sheegto madaxweyne uu qaato ah in aysan Etoobiya dowladda diidanayn, laakiin ay tahay inay sharci soo marto.
Sharci ma dhihin.
Wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu dhahay sifo sharciya oo dalalka darisku ay ku gaaraan badaha aysan ayagu lahayn aan u ogolnahay, taasoo ah in maamul goboleed aan nala soo marinayo dowladda federaalka ee mandate kale ee heshiis gelin karta in la soo aado. So, arrintaas waa wax soo marin karo.
Marnaba dowladda federaalka xaq uma laha dal Soomaaliyeed. Etoobiya waxay u socotaa dekeday ka shaqaysata maahayn, haddaba Berbera waa ka shaqaysan jirta. Etoobiya warkeeda waa cad yahay, waalina waa cad yahay, waana tan shalay hadda ciidamada badda suubsatay, waana tan uu salaanta ka qaadanaya Xasan. Waxaa meesha fiiraha la dhigayay oo yani waxay ahayd dadkii dagaaladii ay nala galeen dadku uga la'day ayuu Xasan ubax dhigay. Marka taa inta naga daysid, marnaba Xasanna ma samayn karayo oo awood uma laha inuu dal Soomaaliyeed saxiixa Etoobiyaan iyo Amerikaan midna siiyo. Qof sii kartaana ma jirto. Haddana da waa u jeednaayo in Xasan isdhiibo waa aragnaa, oo wuxuu noo sheegi jiray iyo cadow aan leenahay iyo cadowgayna waayey, dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan iyo waa dagaalamayna, wixii oo dhan.
Muxuu ku bedeshay inuu isdhiibo?
Isagaan la weydiina, laakiin waa waxaan shaqayn doonin. Dadka Soomaalidu weli waa joogaan. Xasanna uga mas-uul maaha dalka hore inuu dhiibo.
Etoobiya waxay ka laabatay Ankara.
Ma hayno meel official
Statementkii soo baxay ee ay akhriyeen laba madaxweyne.
Aan ayaanan dadka la khalday haddaa ku jirto adiga aan kaa sax.
Waa tahay.
Annaga ma hayno weli MOU-gii 1-da 4-ta January mise 1-da January waxuu soo baxa ma aqaana, sanadka 2023 Meel Etoobiya ku beenisay oy tiri waa ka noqonay, sida dowladda Soomaaliya shuruudeeda waxay ahayd iyadoon ka noqon inayn la fadhi. Khayaanada koobaadba taas ahayd. Xasan wuxuuna dhihi jiray tiimkiisu, Etoobiya la fadhiisan mayno iyadoon ka noqonin MOU-gii. Meel ay uga noqoto ma hayna annaga.
Waxaa lagu sheegay baaqa Ankara in labada dowladoodba ay masaxaan wixii laysku hayay.
Waxaa la rabaa magta warku waa caddaa. Etoobiya warkeeda waa caddaa oo documenti u gaarsiisnaa la kala saxiixday oo badda Soomaaliya ay kusoo gelayso. Soomaaliya warkeeda waa caddaa inaanay la fadhiisanayn Etoobiya ilaa ay si official uga noqoto. Baaqa Ankara oo dadka lagu indhasarcaadiyo oo laleeyahay waxaa la ixtiraamay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya 1960-kii la aqoonsaday. Itoobiyana uma baahna, mid kaloo hadda meel kale joogo Ankara joogana uma baahna. Kelmadda la geliyo Etoobiya waxay aqoonsan tahay madax banaanida Soomaaliya. Madax banaanida Soomaaliya Etoobiya marti loogama aha. 1960-ka caalamka aan kamid noqonay. Marka qodobka noocaas mid meesha ku jiraba maaha, mid laysku hayo ma Soomaaliya ma xora mase xor maaha, Ankara looga hadli mayo shalay.
Waa tahay.
Kaasi waa madaxweynahaygii, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 80 jir ku faraxsan riyada wiil yar oo 40 jir ah uu dalkiisa u rumeeyey una u ooyayo. Madaxweynahaygu waxa la taaban karo lix iyo wuxuu ka talinayaa dalkayga ku dhowaad 11 sano. Wiilkaa yarna waxaan u malaynayaa 7 sano dalkiisa joogaa. Riyooyin uu awoowayaashii ku riyoon jirayna wuu rumeeyey. Madaxweynahaygu waa 80 jir dalkiisu kala qaqaban yahay oo midba geed ku xiran yahay. Madaxweynahaygu wuxuu madaxweyne u yahay Siciid Deni oo raali gelinaya wiilka isaga 40 jirka ah ee riyada awowgii rumeeyey. Madaxweynahaygu wuxuu madaxweyne u yahay maamul goboleed kasta oo riya isaga aan raali gelinayn, 80 jirka aan raali gelinayn, laakiin 40 jirkaas riyada dalkiisa rumeynaya raali gelinaya. Madaxweynahaygu wuxuu madaxweyne u yahay ummad ku tashanaysa korontada Etoobiya oo cadow ah. Waxay leeyahay Itoobiyaanku 6 senti, 6 senti ayaanu ka dhignay korontada lacagteeda, waxaana rabnaa inay gaarto East Africa oo dhan, weli oo hore u siin jireen Jabuuti iyo Kenya. Haddana waxaa la rabaa maamulka ugu horeeya ee raba inuu qaato waa Puntland. Puntland Etoobiya waxay tartay iyo waxay yeeshay waxaa badan waxay yeeshay. Marka korontadii adiga maalinta buuq aad ku furto, adduunkuu horumaraya. Waxaa laga yaabaa warshada inaan samaysano. Haddii maanta aan la helin madax ka fakeraysa siday koronto ugu dhalin lahaayeen dhulkeenna, kheyraadkeenna, kheyraad badan oo koronto laga dhalin karo, baddaa la korontada laga dhalin karaa, webiyada qaar baa korontada laga dhalin karaa oo ku filan gobolada isteedyada qaar, qaabo badan baa korontada loo dhalin karaa. Markaad warshada samaysato, haddii aad isqabataan Etoobiya, korontada unbay kaa dansanaysaa. Wadamo badan oo caalamka hadda saas lagu sameeyaa oo bilaa koronto noqday oo wadamada shisheeye oo ay isqabteen ka qaadan jiray. Madaxweynahaygu waa bilaa hadaf, hadaf aan ahayn doorasho kama hadlaan madaxdaydu. Madaxweynahaygu waa 80 jir. Hal qodob oo laga gunto oo la dhahayo alle lehe madaxweyne Xasan baa taa qabtay ma jirto. Madaxweynahaygu wuxuu madaxweyne u yahay nin la yidhahdo Siciid Deni oo isagana wasiir u yihiin nin Juxa la dhaho oo wuxuu Soomaali yeelan maaha aan Soomaali wax tarin. Ninkani Juxa la yidhahdo qabaddu waxay jabtay maalintii wasiirka arrimaha gudaha isagoo filayn laga qaaday. Maalinkaasa Juxa qabaddu jabtay. Soomaali inuu wax yeelan maaha, waxna tari maayo. Isaga iyo mid aan la yaabayba oo gaajaysan oo wasiirka warfaafinta ah. Madaxweynahaygu waxaa laga rabaa siduu Soomaalida dhexdeeda intuu u madaysto ama amaro soconaya la keeno. Abiy Axmed amaro soconayo meesha keenay. Ahdaafta inuu qofku rumeeyo ragnimaday kamid tahay. Waxyaalaha buug aan akriyo Cabdillahi Yuusuf ku qoro waxaa kamid ah ninka raggaabaa hadduu riyoodaba wuuna riyadiisa ka rumeeya. Xaashi Sheekh Maxamed horta ma riyoodaa? Abiy Axmed intuu riyooday oo Tigreegii madaxa ka garaacay oo Oromadii madaxa ka garaacay oo Axmaaradii madaxa ka garaacay buu hadafkii uu lahaana u rumeeyey Etoobiya. Maanta Etoobiya isagay wadataa, waayo ahdaaf aan macquul ahayn buu rumeeyey. Madaxweynahaygu horta ma fekeraa? Waa taase.
Xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna xabaalaha lacagtoodii Ragga wax ka qaatay buu ku jiraa. Masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeya markuu Etoobiya tago. Isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiir dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, si ay jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama goysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysnaa, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka cidi kama gumaysna. Halkan gunnimo ma taalle, gobonnimo taalle iyo dowladnimo. Etoobiya iyo Puntland waa laba dowladood oo derisa oo ganacsi ka dhexeeyo oo danaha amniga ka wada shaqeeya oo maaragtay wax kasta oo dowlada wadaagaan wadaaga, laba dowladood derisi ay wadaagaan oo xiriir dhex mara oo istixgelin leh oo is-ixtiraam leh weeye.
Puntland maamul Soomaaliya hoos yimaado miyaanu ahayn? Sidee ku noqonayaa dowlad si toosa ula macaamilaysa Etoobiya?
Inta muxuu ahaayey uu fulayo sharciga dowladnimada ee federaalka ee dalka ka dhexeeya, inta uu fulayo oo muxuu ahaayey sharciga iyo siyaasadaba laga heshiinayo, dastuurka Puntland baa qaba Puntland inay dowlad sideedii ula dhaqmayso caalamka. Caalamkuna waa ula macaamilaa, caalamka ayaa ixtiraafsan sidaa ula macaamila, Maraykanka ula macaamila, Etoobiya ula macaamisha, dalalkan kale Geeska Afrika ayaa saa ula macaamila, Midowga Yurub baa saa ula macaamila iyo United Nationka. Marka ilaa inta Soomaaliya isa soo gaadhayso oo sharciga iyo siyaasadda laga heshiinayo oo dowlad dalkan dowladnimadiisa damaanad qaadaysaa imanayso, waxa weeye Puntland